Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijyadeennii aynu kaga hadli jirnay arrimaha caafimaadka. Sawirkan aad arkaysa haddu waxa weeyaan wadnihii jirkeenna oo garaacii samaynaya. Wadnuhu waxa weeyaan wasladaha ugu muhiimsan ee ku jira jirkeenna. Wuxuu ka mid yahay ilaa afar shanta xubnood ee ugu muhiimsan jirkeenna. Wadnuhu wuxuu leeyahay garaac joogto ah, kaasi oo jidhkeenna oo dhan gaadhsiiya dhiigga. Waxaa dhiiggu qaadaa oxygeenta, wuxuu jidhka geeyaa, waxaanu kasoo qaadaa carbon dioxide-ka. Waxa uu dhiiggu jidhka gaadhsiiyaa meelaha muhiimka ah sida kelyaha oo kale, si ay u sifeeyaan oo ay uga saaraan sunta ku jirta dhiiggeenna. Haddaba bal waxaad sawirataa wadnaha oo mar qura ku istaagay. Subxaan Allah, waxa ay taasi ku eg tahay gebagabada noloshaada. Alxamdulilah dheh haddii uu si wanaagsan oo wacan kugu shaqaynayo wadnahaagu. Ilaahay haynoo wanaajiyo oo haynoo wado caafimaadka aynu haysano, inaguna aynu ku mahadnaqno. Markaad taa ka timaado, mawduucani wuxuu daaran yahay oon dul istaagaynaa wadnaha iyo garaacan uu samaynaya ee joogtada ah. Maxaa keena ama siduu u bilowdaa? Maxaase joogteeya? Qaabkuuse u shaqeeya? Waxyaalaha ayaynu awoodda saaraynaa. Kama dambaystana waxaynu awoodda saari doonaa waxyaalaha faa'iidada u ah. Unugan yar ee ku jira saableyda jidhkeenna oo la yidhaahdo wuxuu leegyahay gacanteena oo la duubay ama fistiga waxay luqadda ay u yaqaanaan qalaad, ama feerhka oo kale, sida feerhka u noqon ama feerhka la duubto oo kale, intaasoo kale uu leegyahay la yidhaha qofka 70 kilogram oo kale ah. Waxa uu muhiim u yahay jidhkeena oo dhan sidaynu isla garanayno. Haddaba garaaciisa wadnaha waxaa sameeya ama uu Ilaahay ugu talagalay garaaca joogtada ah oo laga yaabo intaasoo kun oo jeer inuu ku garaacayo, muxuu ahaa, 24-ka saacadood adiga oo aan dareemin, dhiiggana uu gaarsiinayo jidhka iyada oo aan dawooyin iyo waxba loo isticmaalin ama shidaal gaar ah oo adigu aad siisay ayna jirin ama aan charge u baahanin. Waxa uu leeyahay qaybo fara badan iyo noocyo fara badan. Afar chamber ama afar qol ayuu ka kooban yahay. Qolalkiisa sare waxaa ku yaala unugyo gaar ah oo Ilaahay uu ugu talagalay oo garaaca joogteeya wadnaha. Kuwa waxa ay ku yaalaan qayb loo yaqaana baa jirta SA node ama sinoatrial node. Waxa kale oo jirta AV node waxa loo yaqaano, ama kuwa kale oo qaybiya oo bundles loo yaqaano, bundle of His iyo bundle branch. Waxa kale oo jira Purkinje fibers. Intaas oo isku xidhan oo specialized cells ah ayaa waxa ay suuro geliyaan oo Ilaahay ugu talagalay inay suuro geliyaan garaaca wadnaha oo kasoo bilowda SA node-ka, dabadeedna loo soo gudbiyo AV node-ka oo ku yaala qaybta dhexe, dabadeedna soo gaadha brancheska iyo Purkinje fibers. Kuwaas oo isu tegay ayaa shaqadaasi sidaa smoothka ah ee aynan dareemayn inoogu qabto shaqada. Unugyadaasi sida aynu sheegnay, SA node-ku isagu wuxuu ku yaalaa qeybta loo yaqaano atriumka ama right atriumka oo qeybta midig ayuu ku yaalaa. Waxayna cellskaasi generate gareeyaan oy soo sameeyaan signalskaasi oo ka bilaaba ama sameeya bilowga garaaca wadnaha. AV node-ku waa sidii mashiin oo kale, kuwaasi oo iyaguna ku yaala ventricleska. Groupkani iyagu waxa ay hoos u dhigaan ama ay joogteeyaan habka uu u shaqaynayo dhiigga la tuuraya oo kolba inta loo baahan yahay qofka hadduu ordayo iyo hadduu xaalad ku jiro naxdineed iyo hadduu ku jiro xaalad deganaasho, qaab caynkaas ah ayay u shaqeeyaan. Bundle of Hiska kuwa loo yaqaanaana iyaguna waxa ay electricityga ayay ka shaqeeyaan inay si smooth ah oo nadiif ah ay ugu qaybiyaan qaybta midig iyo qaybta bidix ee uu ka kooban yahay wadnuhu. Qolooyinka loo yaqaano bundle brancheska iyaguna electricityga ayay hoos u sii daayaan iyaga oo carinaya qaybta midig iyo qaybta midig ee welibana ventricleska. Iyaguna maxay yihiin? Taynu soo sheegnay ee ahayd Purkinje fibers ama Purkinje fibers. Electricityga iyagu waxa dhex marta Purkinje fibersku waxay sameeyaan in ay awooddii isticmaalaan ay lahaayeen gidaarkii cuslaa ee ventriclesku ay isticmaalaan inay contraction ku sameeyaan. Qaab caynkaasa oo runtii u baahan in mid walba goonideeda loo sharxo ayay sameeyaan ama ay u dhacaan. Haddaba systemka oo iska dulmar ah marka aynu u fiirsano waxyaalahaasi waxa controlaa ama ma bilaabaan, laakiin waxa ay hayaan xaaladda controlka inayna ka bixin xadka oo ilaaliya qeyb kale oo Ilaahay uu sameeyey oo loo yaqaano autonomic nervous system ayaa control gareeya inay xawaarahaasi badanayo iyo inuu slow noqonayo. Kolbana waxay ku xidhan tahay xaaladda qofkaasi uu ku jiro. Haddaba mararka qaar isbedelo ayaa ku dhaca electricitygan iyo habkan danabka ee Ilaahay uu ugu talagalay inuu jirkeena u dhex maro. Maxaa ka mid a xanuunada dhibaatada keeni kara inay khalkhal ku yimaado electricitygan? Kasoo qaad haddii qaabku u shaqeeyo aynu dul istaagno inaga oo eegayna waxyaalaha weliba block garaynaya. Waxaa ka mid a qofkaas waxaad maqashay heart attack baa ku dhacay, waxaa khalkhal ku keenaya electricitygiisi. Haddii ay xidida xidhmaan wadnaha ka mid a, iyaduna electricitygi ayay ku keenaysaa. Haddii isbedel ku yimaado structurekii, waxay ku keenaysaa iyaduna inuu khalkhal yimaado. Qofkaasi hadduu macaan yeesho, weliba gaar ahaan mid aan la controlin oo qofku controli waayo, iyadna khalkhal bay ku keenaysaa. Blood pressureka oo iyaduna la controli waayo, iyaguna khalkhal badan bay ku keenaysaa. Hadduu infectionka ku dhaco, weliba xanuunadan cusub ee beriga dhaweed aynu maqalay sida COVID-19 oo kale, waxaa la yidhahdaa isaguna wuxuu electricityga khalkhal ayuu ku keenaa. Waxaa jira qofka thyroidka leh ee xanuunkaasi oo overactiveka yahay ama underactiveka uu yahay, inuu aad u sarreeyo ama hoos yahay, iyo wax loo yaqaano xanuun la yidhaahdo apnea oo sleep apnea la yidhaahdo, qofku isaga oo iska jooga uun xaaladda iqmaaga waxa la yidhahda ama miyir doorsoonku uu ku dhaco. Waxaa kale oo ka mid ah in dawooyinka qaar marka la qaato in ay iyaduna keento, iyo mid aynan aad u isticmaalin inagu oo ah khamriga, iyo marmarka qaar oo ay keento hadduu qofku waxaan shaaha ku jira ee caffeine la yidhaahdo inuu hadduu aad u badsado oo kale inay keento. Marka laga yimaado waxyaalaha block garayn kara ama khalkhalin kara ama xanuunadaasi wadnaha, haddii aynu si gaara u eegno, maxaa lagaga badbaadayaa inay dhibaatooyinkaasi dhacaan? Horta Ilaahay baa keena caafimaadka iyo xanuunkaba, isagaa haya, isagaana marka horeyna siiyey wadnaha. Waynanu horta aynu Ilaahay ku mahadinaa. Haddaba haddii uu dhaco inuu isbedel kugu yimaado garaaca wadnaha iyo qaabka u dhacayay, adiga waxa kula habboon shayga koowaad ee aad samaynaysa haddaad dareento culays fara badan oo kaa saaran laabta, in aad dareemayso inuu naqasku kusoo qabanayo qeybta midigta, oo laga yaabo weliba gacantaada midigta inuu khalkhal jiro oo aad garaaca iyo culayska aad dareento, marmarkaad meelaha fuulayso kaabadaha oo kale aad culays dareento, sida ugu fiican waxa weeye horta bal inaad dhakhtar u tagto oo aad ogaato dhibtan ku haysataa inay wadnaha ka timi iyo in kale. Marka taasi waxa weeyaan haddii aad culays dareento. Haddii kale oo aad dareento, kasoo qaad in aragtida masalan sidaa iminka sleep apneada oo kale, qofkii in uu miyir doorsoon aanu garanayn meel looga yimid oo kale ay dhacdo, iyadna waa inuu dhakhtar tago. Waxyaalaha kale ee muhiimka ee idinku dhiirigeliya waxaa kamid ah exerciseka. Qofka hadduu exercise fiican la yimaado, jimicsi fara badan la yimaado, maalin walba calal aqal 30 mirir ilaa 35 mirir oo jimicsi uu la yimaado ama socod fiican la yimaado, insha Allah iyadna waxaan rajaynaynaa inay wanaajinayso habsocodka dhiiggiisa iyo guud ahaan caafimaadkiisa guud, gaar ahaana wadnaha. Waxaan rajaynayaa wixii su-aaleed haysaan inaad hoos noogu reebtaan, naguna soo biira. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.